Aroor wanaagsan daawadayaal, maanta waxay ahayd maalintii 25aad tan iyo markii ciidamada Ruushku duulaanka kusoo qaadeen gudaha dalka Ukraine. Burburka iyo baaba ugu weyne waxa uu soo gaaray magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta dalka. Waxay dhallinyaradina qodayaan xabaalo ay doonayaan inay ku aasaan dad iyaga ka mid ahaayoo habeennimadii xalay gantaallo cirka ka yimid ay dileen. 4tii subaxnimo ee saaka ayay ku ekayd muddadii Ruushku u qabteen in magaaladaas gebi ahaanba ay hubka iska dhigto. Magaaladuna waa ay diiday. Magaaladani labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay daris la ahayd burbur iyo baaba xoogan oo ciidanka Ruushka kaga imanayay. Sidoo kale maalinimadii shalay waxay gubeen dugsi lagu jiray sawirada, kaasoo 400 oo qof hoy u ahaa muddadii ugu dambeysay oo gabaad ka dhiganaya halkaa. Magaalada gebi ahaanteedba waa mid burburtay. Haweeneydan oo maclimad ka ahayd jaamacad ka mid a jaamacadaha Mariupol waxay sheegtay muddo ka badan 20 casho inay ku nool yihiin dhulka hoose ee jaamacadda. Waxa uu ninkani warbaahinta u sheegay in magaalada gebi ahaanba ay burbursan tahay, aanana jirin meel dambe oo lagu sii dhuuman karo nabadgelyo ah. Magaaladan dagaalku intaanu bilaaban waxaa ku noolaa dad ka badan 500,000, haddana waxaa ku harsan in ka badan 300,000 oo meel ay uga baxaan la. Ciidamada Ruushku waxay ku hayaan garaac joogto ah, dadkuse weli waxay kala hortegayaan gaadiidka iyo ciidamada Ruushka hadallo ay ka mid yihiin "nooga baxa dalkayaga", kuwaasoo ciidamada Ruushka baqdin geliyey, qaybtoodna ay dib uga guranayaan. Waxaase cad in khasaaro weyn Ruushku kula kulmay duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Waxaa meel walba daadsan baabuurta ciidamada ee laga gubay Ruushka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay dishay in ka badan lix jenaraal oo Ruush ah, oo ah in ka badan 25 kilomitir, waxayse garaac xoog leh ku hayaan magaalada gudaheeda. Dhismahan oo ay saaka gubeen dadka deganaa waxay ahaayeen kuwo markaa dibadda uga maqan. Nasiib wanaag cidi kuma aanay dhiman. Dowladda dalka Ukraine weli waxay gacanta ku haysaa koonfurta magaalada, halka garaaca ciidamada Ruushka uu soo gaarayo dhanka waqooyi, inta badan ah dhinaca laga guuray. Waxay caawimaad weyn ka helayaan dadka degan magaalada caasimadda Kiev webiga Irpin, kaas oo ay ku adkaatay ciidamada Ruushku inay ka gudbaan. Jenaraalada reer Ukraine waxay xoogga saarayaan in ay magaalada si wanaagsan u difaacaan kana ilaaliyaan meel ay kasoo gaari karaan gantaalada waaweyn ee Ruushku. Waxaynuse arkaynaa in maalin kasta ciidamada Ruushku ay gantaalla soo gaarsiinayaan halkaa. Sidoo kale ciidamada Ruushku waxay duqeymahoodii kala duwanaa ku wadaan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Kharkiv, taasoo sida Kiev oo kale aanan weli gudaha u gelin qabsanna, waxayna kala kulmayaan iska caabin xoog leh, inkastoo laga soo sheegaya ciidamada Ukraine ee magaalada difaacaya in saadku uu ku gaaban yahay. Madaxweynaha dalka Ukraine oo u waramayay telefishinka caanka ah ee CNN waxa uu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay la gasho wadahadal wax ku ool ah dalka Ruushka. Waxaase uu sheegay haddii wadahadalkaasi uu noqon waayo mid miro dhal ah inay taasi tahay bilowga dagaalweyne saddexaad oo adduun. Saraakiisha xeeldheer arrimaha ciidamadu waxay sheegayaan in 25 maalmood kadib Ruushku aan weli gaarin guul la taaban karo, taasoo laga yaabo carada Ruushku halka uu ka qaado inuu adeegsado hubab khatar ah. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.